Dhammaan ma ujeedan, saaxiibal, AirPodskan gacanta ku hayo waa shan AirPod, waana shirkado kala duwan, saaxiibayaal. AirPodskii ugu fiicnaa aan dhihi karo aan isticmaalay, aan tijaabiyey noloshayda waa kuwan. Waxaa la dhahdaa Infinix 3 Loop. AirPodskan maxay kaga duwayn AirPodada aan soo tijaabiyey, aan soo isticmaalay, oo ay ugu noqdeen kuwa ugu wanaagsan? Designkooda aad iyo aad cheap u ah, designkooda aad iyo aad uga helay, saaxiibayaal, oo qaab waxay leedahay dhegtada lagu talagalay oo marka dhegteeda gashadoo kale dareema fudayd fudayd. Designkooda ayaa aad iyo aad u qurux badan oo lagu talagalay tusaalahaan kale marka cararay oo kale amba isjimicsanaya amba exercise sameynaya kale oo lagu talagalay, igama dhacayso. Sidoo kale xagga dabka, ugu yaraan dhegtani waxay haynaysaa 36 saac bay dabka haynaysaa. Sidoo kale dhegaan yani waxay ku wanaagsan yihiin haddii qofku dee aan isku dalaco kale, aan wax ku dhegeysan kale, qof ila hadloo kale oo maqli karaya, yani space baa u dhexeeya dhegtayeeda. Sidoo kale xagga callka kalena aad bay u wanaagsan yihiin. Waxay leeyihin feature noise active cancellation, oo yani haddaad call ku hadlayso meel buuqa joogtana ma dareemaysid. Runtii kuwa waxay ku wanaagsan yihiin haddaad muddo badan kula jirto, haddii kaleba dareemaysid wax maaragtay inay dhegta culays ka dareemaysid, sababtoo ah dhegta iyo codkeeda way yar kala durugsan yihiin, oo marka waxa lagu talagalay qofka inay wax dhib soo gaadhsiin. Linkiga saaran profileka TikTok ay kala soo xidhiir haddaad u baahan tahay danaysid, saaxiibayaal, si waxyaabo kala fudud ogaato productyada ugu fiican. Soo follow garee, saaxiibayaal.